Jaamac Gaashaan Cadde, waxaa tahay qoraaga buugganka horyaala ee Astaan Halgan ee aad ka qortay Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Bal waxaad nooga warantaa buuggan qoristiisa iyo waxyaabihii kugu kalifay inaad qorto.
Wax badan oo jira ayaa u kalifay. Waxaa kow ka ah, halgan baynu gallay, halgan adag baa la galay oo meel ceeryoon laga soo saaray guushiisa. Caasimadii baanu ka bilownay. Markii xaaladdu yaro xumaatay oo dowladda siyaasad nagu keentay ina muxuu ahaa nala qabqabtaba arrinku uu ku dhowaaday, ayaanu yidhi oo maynu madaxaba ka dillo, halkaa inagu tuura caasimadaha gudahooda. Inanka markii amarka la siinayay waxaanu ku nidhi, muxuu ahaayey, labadaa qasnadood aad sidato ayaa rasaas ku ah, qasnadiina waxay taallaa istoorka Hargeysiya Burco, inan kayrkaayabaa haysta, ka qaad istoorka, ka qaado. Kii shidaalka waxaanu ku nidhi, gaadhiga shidaalka kuugu jiraa wuxuu ku geynayaa Hargeysiya Burco, kaalinta tag, kaga shubo, ku dil ninka jooga. Saasaanu ku soo dagaalgelinay ciidanka. Waxay ahayd arrin mucjiso ah oo yacni hubka aanu helana waxaanu ka furanaynay dowladda. Taangigaa furo, muxuu ahaaye, beebeegaa furo, yani ka furo ninka cadowgaaga wax. Yani waxaanu ku dagaalamaynay wixii cadowgaygu haystay iyo gaadhigaan saarayno, maxaanku dhahay, qoriga. Wax aada u adag oo dowlad adag oo u badan leh oo ciidan badan leh oo cirkaa maraysa baanu ka horjeednay. Tallaabadaanu ku qaadnaba waa ku rogeynay. Every step aanu ku soo qaadno madaxaanu ugu rogeynay, wax iyagana may ogaaneyn. Marka halgan macaan oo qiimo leh oo wax la qoro ah oo wax laga sheekeeyo ah oo aanay yacni kuliyaduhu qaadan karaynin. Waxa sharciga ciidamada waxaa ka mid a, marka ciidan meel weerarayo waa inuu laba jeer ka badan yahay ciidanka uu weerarayo. Hadday guuto difaac ku jirto, waa in laba guuto weerarto, laanno waxaa khasaaro badan ninka wax weeraraya ayaa khasaaro badan, oo ninkan wuu kuula soo jiifaa. Marka inay guuta ku dhimato, guutana meesha qabsataa loogu talagalay. Dee annagu wax 200 ka badanba meel kumaanaan weerarayn, guuto kastoo aanu weerarno waa ku rogeynay uun.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, adeer, buuggan aad ka qortay Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ee aad ugu magac dartay Astaan Halgan, ma waxa weeyaan buuggii ugu horreeyey ee laga qoro ururkii SLM? Se ma jirtaa wax gaar ah oo adiga buugga intaad qoraysay dhexdiisa ku xusan oo dareen ahaan si gaara kuu taabanaya?
Waxaa weeyaan, horta way jiraan. Marka SN ahaan la yidhaahdo, waxyaaba ka horreeyay oo la qoray way jiraano. Boobe Yuusuf Boobe Ducaale wax ka qorqoray, muxuu ahaa, SNM ahaanta magaca SNM, oo dhowr buugoo macnaa qoray, oo ugu dambeeyey mid Dharaaraha la yidhaahdo. Laakiin wuxuu ku ekaa siyaasadeedii iyo xafiisyadeedii iyo maamulkii oo uu ka tirsanaa inta badan. Waa buggii ugu horreeye laga qoro ciidamada iyo dagaalka iyo astaamaha iyo caynka iyo meeshii la joogaba ha loo duceeyo, hala faafiyo in raggaas waxay leeyihiin maalin la yidhaahdo maalinta shuhaadada oo 17-ka Oktoobar ah, oo ay dhinteen 53 mujaahid, oo 28na waxay ahaayeen nimankii Lixda watay dagaalamayey, dhowr iyo labaatan kalena waxay ahaayeen ciidan xaggaa muxuuaha Ogaadeen, jabada Ogaadeen kaga timi xagga dhabarka, oo reer miyi ahaa oo Rabaso shishadooda ku dhintay, oo dabeetana laysu keenay meydadka oo halkaa meel lagu wada aasay dhowr iyo kontonka ah. Saasaa loogu bixiyey maalinta shahaadada. Waxaan soo jeediyey oo shirkii naga sheegay, iminkana sheegaya, idinkuna aa faafinaysaan, wax kalan ku abaalmarino uma hayno dadkaa in loo dhiso meel, muxuu ahaayey, cibaado ah oo ama masaajid weyn oo lagu xuso oo maxaanku idhahdaa loogu duceeyo, oo intaasaa sadaqadaasaa gaadhaysa.